Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii hore dowladda federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaareyaasha ahna musharaxiinta madaxweynaha sida Rooble Saacid Khayre iyo madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, musharaxiinta madaxweynaha Cabdulqaadir Cosoble Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khaliifka, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedada, ururada bulshada, bahda saxaafadda, dhallinyarada iyo haweenka, culimada. Waxaa kale oo si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa shacabka Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, sida weyn oo kartida leh ay martida u sooreen una soo dhoweeyeen. Aadaad u mahadsantihiin reer Kismaayo, aadaan idiin salaamaya. Waxaa halkan iskuulkaana keenay inaan wax iska nidhaahdo xaaladda cakiran ee wareersan ee dalka, doorashada wakhtigeedii uu dhow yahay ee federaalka heshiisna laga ahayn sidii looga tashan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Soomaaliyeed oo xogogaal ah, waana og yahay in doorasho Soomaaliya Soomaali weyn heshiis ku ahayn aysan soconayn, sida asiguba uu ku dhihi jiray madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo madaxweynaha laga hayaa inuu yidhi inta hal dowlad goboleed ay maqan tahay dalka doorasho kama dhici karto. Maanta waxay maraysaa Soomaali weyn oo dhinaca iyo mudane Xasan Sheikh oo dhinaca. Marka Soomaaliya waa inay doorashada ka heshiiso. Madaxweynaha waxaa ka soo horeeya wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladnimada suurad xumeeyey iyo Muqdisho inay ka dhigeen meel mar kasta dadka lagu aflagaadeeyo, isla markaasna lagu macno tiro. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya ay sharaf u leedahay. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, Muqdisho oo keliya miyaa madaxweyne u tahay? Waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah doorashadu wakhtigeeda inay ku dhacdo. Xisbiga Daldhis oon guddoomiye u ahay wuxuu 100% uu soo dhoweynayaa doorashada wakhtigeeda inay ku dhacdo. Sidoo kaleeto 17da qodob oo shirkan qiimaha badan laga soo saaray madasha mustaqbalka. Ugu dambeyn, Soomaaliya waa idin bogaadinaysaa. Waxaadan idin soo jeedinaynaa in madasha ballaarisaan. Xisbiga Daldhisna wuxuu doonayaa madasha mustaqbalka Soomaaliyeed inuu qayb libaax ka qaato. Aadaad u mahadsantihiin reer.
Aad buu u mahadsan yahay.